Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii caawa si toosaan idiga soo gudbinayno. Qodobada ugu waaweyn warkayaga caawana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo booqasho rasmiya ku joogay muddo 3 cishaa dalkaasi Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaadhay deegaanka gobolka Galgaduud ayaa waxa uu halkaasi uu ka dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo Jaamacadda Ummadda qeybteeda Galmudug. Magaalada Muqdishona xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday ka qalin jabisay macadka culumta sharciga Alazala ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore dalka Zimbabwe Robert Mugabe oo 95 jir ahaa, islamarkaana dalkaasi xukumayey muddo 37 sanadooda ayaa halkaasi ku geeriyooday. Intaasi daawad waa qodobadeedii warkaa. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeni. Ku soo dhowaad. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkana waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamkan si toos ah idiga soo gudbinayno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo booqasho rasmiya muddo 3 cisho ah ku joogay dalkaasi Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan. Soo dhoweyn kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa faahfaahin ka bixiyey wafdigaasi madaxweynaha ee muddada saddexdii cishaha booqashada rasmiga ah ku joogay dalka Jabuuti, waxaana wasiirka hadaladiisa ka mid ah.
Safar labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti oo casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa safar shaqo oo waxyaalaha labada dal ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya, walaaltinimada, iskaashiga, dhinac walba in lagaga wada hadlo ujeeddadiisu ahayd, waana lagaga wada hadlay. Aad iyo aad baana layskula soo afgartay dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay. Wax mataqaanaa badan oo faahfaahina oo loo baxan yahay in halkan lagaga bixiyaa ma jirto. Si wanaagsan waxaa wafdiga iyaga loo soo dhoweeyey, si aad iyo aad iyo u heer aad u miiqaam sarraysa. Waa malaynayaa inaad kala socoteen warbaahinta telefishinada iyo raadiyoyada, inaad kala socoteen sida heerka sare ah ee naloo soo dhoweeyey, madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Si wanaagsan buuna safarkaas ku soo dhammaaday.
Agaag daawadayaalkaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka warbixinayey safarkii madaxweynaha Somaliland ee booqashada rasmiga ku joogay dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu gaadhay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana uu halkaasi ka dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo Jaamacadda Ummadda qeybteeda Galmudug. Wariyahayaga Siciid Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi Caabudwaaq inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo socdaal shaqo kusoo gaaray degmada Caabudwaaq ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug. Waxaana soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaarahu ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda qeyb ka ahaa, gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda, guddoonka Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, ardayda Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana intuu gudaha ku sugnaa jaamacadda dhagax dhigay dhismayaal ka kooban saddex dabaq oo leh 36 fasal, iskugu jirana maktabad, hool shirar oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa ka warbixiyey baahidaha keentay in lagu soo kordhiyey dhismahan cusub jaamacadda.
Halkaani waxaa weeye waa meeshii ugu horreysay ee Jaamacadda Ummadda ay salka dhigatay. Arrintaas waxay ku timiday juhdi aan caadi ahayn ee ay geliyeen bulshada reer Cabuudwaaq. Faa'iidada iyo ujeedooyinka aan ka leenahay meeshan waxay tahay inay noqoto meel dhallinyarada Soomaaliyeed isku qasta, oo aan leenahay meesha tan hadda la dhagax dhigayo waxaa noogu xigi doona, haddii Alla yidhaahdo, guryihii ardadu ay jiifo lahaayeen.
In ma taqaannaa laga dhiso meeshaan si arday uusan u aadin muxuu ah kuwa Cabuud, kuwa gobolkuna inaysan Xamar aadin, gobolka ma taqaannaa Soomaalida, muxuu ahay Itoobiya, Hiiraan, intuba inay inta xarun u noqoto. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay marka waxaa waaye in ay isku qasanto bulshadu, dhallinyaradan la kala xirxiray in loo sameeyo meel ay jiiftaan oo ay isku bartaan oo ay ku soo hirtaan oo ay ku soomaaliyoobaan in loo sameeyo waa qorshaha ma taqaannaa fog. Dhulka haddaan haysanaa nugma yara, dhulka waan haysanaa. Mudane ra'iisul wasaare, dhalinta Soomaaliyeed ee la kala qoqobay waxay u baahan tahay in laisku soo celiyo. Sida laisugu soo celi karna waxaa waaye waa waxbarashada isku soo celi karta, inay hoy wada jiiftaan.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan ka geystaan dhismaha jaamacadda si ay awood ugu yeelato daboolidda baahiyaha waxbarasho, ayna u soo saarta aqoon-yahano ka shaqeeyo horumarinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan qayb ka ahay inaan dhagax dhigayno qayb ka mida fasalo lagu kordhinayo jaamacadda Caabudwaaq oo jaamacadda ummadda faraceeda keliya oo magaalada Muqdisho bannaanka ka ah. Waxaa farxad weyn ah in ay tahay in lagu dhisay xoolo Soomaaliyeed. Laakiin shacabka reer Caabudwaaq inay isu yimaadeen ay dhistaan oo arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka wax ka dhisi doonta ay ka soo qalinjebin doonaan waa wax lagu farxo oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay isku tashteen. Halkan waxaa laga dhisi doonaa dhismo cusub aan jeclaan doono haddii Ilaah yidhahdo markii la dhammaystiro inaan soo aragno isxilqaan lagu dhisi doono oo dowladda federaalku ay gacan ka geysan doonto in la dhammaystiro. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan fariin u diro. Walaalahay reer Caabudwaaq waxay soo gaarsiiyeen intaas. Arday Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaysa. Waa dalkeennii, waa dadkeennii. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya oo jecel waxbarashada oo rabo inuu u gargaaro, halkan waxaa ku taal jaamacad dad Soomaaliyeed ay xoog iyo xoolo geliyeen. Waxaa u dhiman in lala dhammaystiro. Qof walba oo awooda inuu wax ku biiriyo, fadlan geli gacanta jeebka u soo bixi, soo caawi dadkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Caabudwaaq oo runtii muujiyey isxilqaankii ka socday magaalo madaxda in loo soo raray gobollada oona isxilqaan lagu dhisaayo halkan. Waa maalin farxad weyn leh, waa mahadsantihiin.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryahayaga Siciid Cabdi Maxamed oo inooga soo warramayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi hogaaminaya oo gaadhay deegaanka Caabud Waaq, markaana halkaasi ka dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo jaamacadda ummadda qeybteeda Galmudug. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay macadka culumta sharciga Al Azada Al Asaala aan idhaahda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Baasha Deeq Macalin ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayey dufcaddii labaad ee ka qalinjebisa macadka culuumta sharciga iyo luuqadaha Carabiga ee Al Asaala ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladan qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaa kadib, maamulaha macadka Al Asaala Sheekh Mahad Abtidoon iyo madaxa fulinta macadka Sheekh Saalax oo ka hadlay xafladda qalinjebinta ayaa sheegay in ardayda ka qalinjebisa macadka Al Asaala ay heli doonaan shahaadooyin ay ku tegi karaan jaamacadaha dalka iyo kuwa waddamada Carabta.
Xarunta koowaad ama markiska koowaad ee macadku taariikhdii la aasaasay waxay ahayd 29-kii bishii Ramadaan 1436-dii, taas oo ku beegnayd 16-kii bishii toddobaad 2015-tii. Waxaa xusin badan sanadka bacdi in macadku qayb kale oo dhankaas maaragtay waxaracade ama huruw habadhe lagu qaybtaas halkaas iyadana ay ka furantay. Sanadkan hadda lagu jiro oo macadku u tilaabsaday dhankan Galmudug inuu xarun kale uu ka furo, taas oo ahayd jawaabid laga jawaabayo baahida ummaddu ay u qabto shaqada uu macadku uu hayo.
Wuxuu helayaa cilmigii aan soo sheegay ka gadaal shahaado ayuu helayaa uu awood ugu heli karo inuu ku dhigto jaamacaadka gudaha iyo kuwa dibadda qaarkood, khaasatan waddamada Carabta, Sacuudiga. Waa insha Allah waa imaan doontaa raabitada iyo mas-uuliyaddeeda.
Raggii ka socda ayaa noo sheegi doona. Marka shahaadadaas buu qaadanayaa. Muxuu noqonayaa marka ardaygii? Arday culimmadii maaragtay la jaan qaadi kara, xaggii jaamacaadkii iyo akaademiyaadkiina awood u leh inuu ku biiro oo uu qaato shahaado.
Raabidadu waxay ku guulaysatay inay u sameyso macaahiddaas idaaro adag u dadaalaysa dhanka manhajiyada, dhanka ardayda takharujtay inay waxbarasho minaxa u hesho daakhila Soomaal wa khaarija Soomaal. Waxay ku guulaysatay inay hesho, ay u hesho ardadii qaybo badan oo ka mid ah, inay u hesho dhanka jaamacadaha Sacuudiga arday 100-ka ku dhadhow, oo ay khayru daliil ay tahay. Shalay taaroortii ayay ardadii ugu dambeysay oo hadda kusii shumaysay oo raabidadana macaahideeda wax ka baratay, oo uu ka mid yahay wiil aan dhalay, shalay aroortii ayuu gaadhay Jaamaca Alislaamiya fi Almadiina Almunawara. Waxaa kaloo ay arday fara badan ay wax ka heleen waxbarasho Suudaan, waddanka Suudaan. Sidoo kale waxaa inoo furan albaabada Masar, Turkiga.
Cabdisaaq Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo u hadlayay waalidiinta ayaa bogaadiyey heerka waxbarasho ee macadka Al Asaala.
Marka dhammaanteen mas-uulana, mas-uuliyadda haddaan guda weynana, Alla subxaanahu wa tacaala waa nagula xisaabtamaya. Sababta waxa weeye, mas-uuliyadda waxay u qaybsantaa mas-uuliyaddu caam iyo khaas. Mas-uuliyaddu caam waxaa mas-uuliyatu alxaakim iyo mas-uuliyatu alamiir iyo wixii lamid ah. Mas-uuliyatu alkhaas waalidka mas-uul weye.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid waryahayga Baasho Deeq Macalin ayuu daawdalkaasi ahaa inooga soo warramayay magaalada Muqdisho. Halkaad nagala socotaanaha waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayno. Magaalada Dooxana dhaawacyadii kala duwanaa siyaabaha kala duwan ugu dhaawacmay magaalada Muqdisho ee iyagu lagu daweynayo halkaasi ayaa waxa ay ka warrameen xaaladooda caafimaad. Wariyahayaga Cusmaan Indhoos ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Dadkii siyaabaha kala duwanaa dhaawacyada uga soo gaareen guud ahaan dalka Soomaaliya, kuwaasoo gargaar caafimaad deg deg ah u fidisay dalkani Qatar, oo ay ka mid tahay guddoomiyaha Warta Nabadda Saynab Maxamuud Warsame, Injineer Axmed Xaaji oo ka tirsanaa dowladda hoose Xamar, iyo dad shacaba oo wax looga qaban waayay Muqdisho oo weli ku sugan dalkani Qatar ee caasimada Dooxa ayaa ka warbixiyay xaaladooda caafimaad, iyadoo TV-ga Universal iyo bahda safaaradda Soomaaliya booqasho ugu tageen hoteelka ay ka deganaayeen Dooxa ee Garanwidam.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh inuu suurtageliyey mar kale in aan isku imaano oon ka hadalno xaaladeeni caafimaad iyo siday tahay. Muddo dheer oo bil iyo maalmo ah waxaa ku sugnayn xaalad Ilaahay ogyahay. Maantayna waxaan annaga hadleyno oo soconno oo maxaa la yirahdaa hoteelkii naloogu talagalay degan. Ka guddoomiye ahaan caafimaadkayga aad buu u wanaagsan yahay, waan soo kabanayaa, waa aniga hadlaya oo socdo. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee qof wal noo soo duceynaysay oo waqtiga badan ducada inoo geliyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxda federaalka ah ee ka shaqeeyey in aan helno adeegan caafimaadka oo degdega ah. Qof walba ma uu helo, Ilaahay baa inoo qadaray inaan helno. Dad walaalaheena oo waxaa jiraan aanan helin oo Ilaahay uga baryana inay helaan adeeg caafimaad oo noocan oo kale ah, ama waddankeenii ha ka noqoto ama sideenoo kale jaaniskeeda ha noqoto. Alxamdulilah, caafimaadkayga aniga aad buu u wanaagsan yahay. Dowladdan Qatar ee sida wanaagsan inoo soo dhaweysay ee inoo dabiibtay ee isbitaaladii wanaagsanayay ee ka shaqeysay safaaradda sidii aan ku heli lahayn. Way jiraan isbitaalaad badan, laakiin isbitaalkana lagu dabiibaya ee hadba meel naloo rifeergareynayay waxay ahaayeen meel aa isleenahay guryihiiniyaa joogtaan iyo sidii naloola dhaqmayay.
Innaga waxaan nahay dhaawacii ka yimid gobolka Banaadir oo markii uu dhacay qaraxii uu ka dhacay gobolka Banaadir, annaga waxaan kusoo baxnay afar qofood, saddex dowladda hoose ah iyo duqi magaalada iyo guddoomiye degmo. Sidaas awgeed dhaawacii yimid qofna waa naga baxay, saddexna weli waa joogtaa. Haddii Ilaahay idmaayo, waxaan aada iyo aad aan uga mahad celinaynaa maalintii qaraxa dhacay oo 24-ka, maalintii ku xigtaba waxaana soo qaaday dowladda Soomaaliya, Iyo dowladda Qatar.
Waxaan ka mid ahaa dadkii la socday bukaanadii la keenay dalka Qatar. Gaar ahaan anigu waxaan la socday walaalkay Ibraahim Axmed, Ilaahay ha u fududeeyo. Wuxuu kusoo dhaawacmay Boosaaso. Waxaana joognay markii qaraxan uu dhacay maxay magaalada Muqdisho, dadkii lasoo qaaday oo dowladda soo qaaday oo hosbitaalka Soomaaliya wax looga qaban waayay, gaar ahaan magaala hosbitaalka Turkiga buu ka mid ahaa.
Waxaan ahay bukaanka kusoo dhaawacmay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan ahaa Hotel Madiina dhaawacii ku dhaawacmay. Anoo dee aan waxba xanuunsan oo waxba aan ka warhaynin baa Muqdisho lay keenay. Haddana waxaa lai soo qaaday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Dowladda Qatar horta marka koowaad waan u mahad celinayaa. Maamulka waxaa weeye dee iyo dowladda Soomaaliya madaxdanadana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa weeye dee waxay noo qabteen Ilaahay baa noo qaban kara. Safiirkana waan u mahad celinayaa wadanka Qatar jooga ee Soomaaliya. Waxaa weeyaan dee wadanka waxaa weeye waxa Qatar inoo qabatay iyo dowladda Soomaaliya annagu maana qabsan karin, Ilaahay baa noo qaban karay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay danjiraha u fadhiya Soomaaliya dalkani Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, wuxuuna warbixin kooban naga siiyey inta hadda ku hartay isbitaalka ee weli hoteelka la keenin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadla caawa isku kan keenay walaalaheeni kusoo dhaawacmay siyaabaha kala duwan qaraxii gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo iyo Boosaaso. Caawa halkan waxaan ku joognaa 7 qof oo ka mid ah dhaawacii lasoo qaaday iyo toddobadii qof oo la socotay, 14-ka qof. Waxaa haray saddex qof oo iyaguna isbitaalka ku jira weli aan soo bixin, laakiin toddobadan waxaa loo soo wareejiyey hoteelkii loogu talagalay inay deganaadaan inta ay u dhammaanaysa daawooyinkooda. Aad arkayseen ama aad hadalkooda ka maqlayseen, dhaawacu insha Allahu tacaala xaaladoodu hadda aad bay usoo kabatay. Waxun dhammaystir iyo maaragtay in lala socdo xaaladii ilaa ay gaarto in qofkii la yidhaahdo wuu ku noqon karaa markaan dalkiisii ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala.
Markii ugu horreysay dowladda walaalaha nahay Qatar ee u fidiso gargaar caafimaad dadka kusoo waxyeeloobay qaraxyada kala duwan ee ka dhaca caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cusmaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cismaan Indhoos oo warbixintaasi ka soo diray magaalada Dooxa. Maariyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa waxa uu gaadhay maanta magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi loogu dhoweeyey loogu sameeyey soo dhoweyn ballaadhan. Wariyahayaga Yunis Sheekh Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray Ceerigaabo.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho shaqo kusoo gaadhay gobolka Sanaag ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wafdiga maareeyaha ayaa waxaa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan, isagoona maareeyuhu halkaasi mid mid ugu gacan qaaday dadweynihii soo dhoweyntiisa u taagnaa. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno aada u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiintii, dhalinyarada iyo madax dhaqameedka halkaasi maareeyaha kusoo dhoweeyey.
Maanta halkaa waxaanu isugu nimi inaynu soo dhoweyno maareeyihii hay-adda waddooyinka oo ka yimi Hargeysa. Maareeyaha Axmed Yuusuf Maxamed wuxuu ahaa nin xil badan u soo qabtay gobolkan Sanaag, xilkii uu soo qabtayna aanay ceebi ka raacin. Haddana ah maareeyaha guud hay-adda waddooyinka, waxa uu inaga mudan yahay soo dhoweyn.
Waxaa maanta sharaf noo ah si isku duuban oo milge iyo maamuus leh inaannu magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ugu soo dhoweyno maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland Axmed Yuusuf oo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo kormeer indhaindhayna ku soo maraya shaqada ama ku soo maray degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo waddada xidhiidhisa Togdheer iyo Sanaag oo si fiican u socota.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa maareeyaha guud ee waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed. Taasaanu leenahay safarkii u horreeyey uu gobolka Sanaag ku yimi, soo dhowow, gacmo furan haddii Alla ka dhigo insha Allah.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa maareeyaha hay-adda waddooyinka ahna mas-uuliyiintii Ceerigaabo iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay soo dhowaada, magaaladiinni ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka Axmed Yuusuf Maxamed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu Ceergaabo yimaado. Waa nin reer Ceergaabo aad iyo aad looga yaqaanaa Ceergaabo, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ma oran karaa, inkastoo dad badan aanay jeclaysanayn, intii Muuse xukunka hayey ragga uu noo magacaabay waa ninka ugu wanaagsan ayaanu kolba annaga ninka noo xisaabsani wa isaga.
Oran maayo kuwa kale waa bajaaj, laakiin ninka ugu wanaagsani waa isaga. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanuna soo dhoweynaynaa.
Maanta waxaannu halka ku soo dhoweynaynaa maareeyaha cusub ee hay-adda waddooyinka, Axmed Yuusuf Maxamuud, iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda waddooyinka oo nagu soo booqday magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay maareeyaha ku soo dhowow maareeya magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel. Waxaannu kugu soo dhoweynaa qalbi furan iyo laab furan.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey, sidoo kalena ka warbixiyey ujeedada safarkiisa uu ku yimi gobolkan Sanaag.
Dadweynaha heer maamul, heer gobol, heer degmo, heer qaran, heer cuqaaleed iyo heer dhallinyaro dhammaan igu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha qaranka idinka sidaa salaan qiimo badan, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, dhammaan hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka, dhammaantood salaan qaali aan idinka sidaa. Waxaan runtii aad iyo aad dareen buuxa oo sharaf badan iiga muuqataa dadweynaha reer Ceergaabo iyo guud ahaan reer Sanaagba. Waxaan u arkaa dadkaygii oo aanaan kala maqnayn, wada joognay, misna runtii si fiican iigu soo bannabaxo, si wanaagsan ii soo dhoweynaya madax iyo majaba. Muddo dheer ma kala maqnayn, waxaan intaana aan ku maqnaa xil wareejintii iyo hawshii iyo shaqadii la igmaday. Haddana waxaan u socdaa oo keliya waxay tahay inaan waddadii Ceergaabo, Togdheer iyo Sanaag oo runtii halbowlaha waddooyinka qaranka ah, himiladeenna iyo hankeennu wada higsanayo ah, tii muddada dheer la soo bilaabay ahayd, habsami u soconaysa, inaan si deg dega u soo gaadho.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkii TV-ga Universal oo si toosa idiga imanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah, dhinaca farsamadana waxaa ku jiray Cali Xasan iyo weliba Badri Saqare. Intaynu warkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.